Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, iyo sidoo kale xogayaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdisalaan Ibraahim Tube, oo halkan telefishanka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay xaruntooda, ayaa waxay dhankooga ay ka hadleen xadhigga lagula kacay ku-xigeenka xogayaha guud ee warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo maalintii sideedaad ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan ayaa waxay si isku mid u cambaariyeen xadhigga lagula kacay mas-uulkaasi, iyagoona laamaha amniga gobolka Awdal ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Xadhigga sarkaalka xisbiga ka tirsan Saleebaan Cawaale Good, oo ah xogayaha warfaafinta, ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga iyo cadaaladda iyo daryeelka, muddo wuxuu ku xidhan yahay 8 cisho ah oo bilaa sharci ah, oon maxkamad la horgeynin, oo qawaaniinta u taalla iyo sharciga u yaalla Somaliland midna la marin. Ayaa waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo arrintaa ka dhiidhiyaysa in xadhiggaa sarkaalkaas in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo, sababtoo ah annagu sulux badan baan eegnay 8-daa cishaba, maadaama aan gobolkii annagu mas-uul ka nahay, xisbiga ugu mas-uulnahay. 8-daa cishaba waxaan u tegnay taliyaha qaybta, muxuu ahaayey, maxkamadda haysta ina saawir, intaba waan u tegnay iyo badha saabkaba. Intuba waxay nagu yidhaahdeen waan sii daynaynaa, balse laakiin suluxa may aqbalin. Maanta waxaan la soo taagannahay ninkaa ha la sii daayo haddii aanan wax sharciya. Dadku xoolo maaha, dad layska xidhxidha maaha. Ninkani waa sarkaal xisbi, xisbiyaduna waxay waddanka ay qayb ka yihiin inay u sheegaan ummaddooda, ay u tilmaamaan, ay dawladdana saxaan. Maadaama aan la oggolayn in dawladdii la saxo, dawladdan Kulmiye waxay caddaysatay inayna khaladkeega aanan lagu dhawaaqin ee xisbiyada mucaaradku ayna had iyo jeer ayna ka hadal ay xadhig ugu beddelaan. Sidaas daraaddeed sarkaalkaasi wuxuu ku hadlay wax xaqiiqo ah oo gobolka ka taagan. Gobolkanna gurmad buu u baahan yahay. Runtii nin mucaarada oo ka hadli karaa ma jiro, xadhiggaasaa loogu beddelaya hadduu nin wax sheego. Sidaas daraaddeed cid kasta oo arrintani qusayso, xuquuqul insaanka ee dadka nabadda jecel iyo dhammaan ummadda Somalilandba, waxaan leenahay Kulmiye waxay caadaysatay xadhig joogto ah oo ay ku hayso siyaasiyiinta.
Anigoo ah xogayaha guud, xoghayaha heer qaran ee xuquuqul insaanka, Cabdisalaan Sheekh Ibraahim Tubeec, waxaannu ka xunnahay aniyo guddoomiyuhuba aan 8 maalmood aan dhiraandhirinaynay oon wadnay in sargaalka Suleymaan Cawaale Good oo waxa lagu xidhay weli la garan laayahay, 8 maalmood xasbi jeelka booliiska ama waa shabakatal booliis ninkaas uu ku jiro. Mushkiladda maalin walba reerkiisii qadi iyo qureecba halkaa uga gooyaan. Wax allaaliya wax niman ninkaa lagu xidhay oo la taaban karo iminka ma hayno. Waxaan u tagnay barsaabka, waan sii daynaynaa buu yidhi. Waxaan u tagnay guddoomiyaha booliska, wuxuu yidhi waan sii dayn doonaa. Maxkamadda waxaa la yidhi waa la sii daynayaa. Haddaba sii dayntii waxay qaadatay iminka 8 maalmood. Waxaan qasab marka ay nagu noqotay inaan la wadaagno dadka nabadgelyada jecel, dadka dimuqraadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaannu ka codsanaynaa in si deg dega xorriyaddiisii loogu soo celiyo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.